Ugu horreyntii waxaa warbixin na siiyey wasiirka maaliyadda meesha ay marayso geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya. Wasiirka wuxuu mar dhoweed ka soo laabtay shirkii African Unionka, Midowga Africa, lagu qabtay Addis Ababa, oo si xoog leh ay Soomaaliya uga qayb gashay, ayna ka waday olole ah in lagu taageero deyn cafiska Soomaaliya. Kadib markaas waxaa maanta laga hadlay habraaca maamulka lacagta ee iyo maaliyadda ee ciidamada qalabka sida, oo ay bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay ay ku mashquulsaneed wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si nidaamka maaliyadeed uu u noqdo nidaam raacsan kan ay yidhaahdaan habmaamul wanaagga ee maaliyadda, oo la rabo in ugu dambeyn qof walba oo u shaqeeya wasaaradahaas amniga, askarta, generaalada iyo dadka farsamo yaqaanada xafiisyada ka shaqeeyaba in mushaaradahooda ay ku helaan sida nidaamka ah in account to account inay noqdaan, aysan noqonin mid gacan lagu qaado. Kadib waxaa wasaaradda dastuurka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay soo bandhigeen qodobada dastuuriga ah ee hortabiyeynta u leh dhammaystirka dastuurka. Qaarkood ay siyaasado yihiin, laakiin muhiim ay tahay in intaan la gaarin golaha sare ee siyaasadda ee lagu qaban doono Garoowe oo madaxweynaha uu iclaamiyey, in qodobadaas ay diyaar ka noqdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuuriga. Qodobadaas oo dhowr ah ay haddaan waxyar ka taabta ay ku jirto maqaamka magaalada Muqdisho, dowlad noocee ayaan yeelanaynaa, hab maamul noocee ayaan yeelanaynaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si habsami ah looga doodo, dastuurkana la waafajiyo, af dastuuri loo bedelo. Marka waxaan rajaynaynaa inta aan la gaarin Garoowe in at least ay saddex qodob ay ka soo dhammaan doonto, ay ugu muhiimsan tahay nidaamka maaliyadeed ee federaaliga ah oon annaga u qaadanay, nidaamka cadaaladda ay federaaliga ah oo annaga aan qaadanay, iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo si kale iyadana ku jirtay qaybta ay Somaliland ay ka soo gelayso dastuurka iyo waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto sida degdegsiinyaa leh. Kadib waxaa la saxiixay, si ogolaanshaha lagu ansixiyey heshiiska tababarada ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Turkiya, oo dowladdii annaga naga horreysay, xukuumadda annaga naga horreysay ay soo gashay, laakiin maanta golaha wasiirada si aqlabiyeed leh looga ansixiyey.